Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka digay inay mar kale doorashooyinka madaxtinimada iyo baarlamaanku ay dib u dhacaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Maxamed Cismaan Fadal, oo maanta warbaahinta kula hadlay xisbiga mucaaradka ee Wadani xaruntiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in la wado qorshe la doonaya dib loogu dhigo doorashada baarlamaanka. Waxaana uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani qorshihiisu yahay doorashada wakhtigeedii ku dhacdo. Dr Fadal oo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Waqtigii ay ahayd doorashadu inay dhacdo 26-kii Juun bay ahayd 2015-kii. Waqti badan oo tacab badan oo isriixriix badan oo maxkamada leh oo haddii beydmaayo guurti iyo baarlamaanna galeen ayaa doorashadii lagu cayimay. Doorashadii waqti bay inoo cayiman tahay, waynu diyaargaroobeynaa, waynu ku howlgallay. Waxaa kugu soo baxaysa, waynu wada ognahay inaan ilaa imika la dhammaynin arrintii xeerka baarlamaanka. Madaxweynaha loo keenay, baarlamaanka way soo shirshireen, madaxweynaha u keeneen. Sidii kubaddii ping pong tahayd Shiineesku ciyaari jiray ayaa mar dib loo soo laaday, haddana oo la yidhi ayaama dhaweyto waxaa lagu soo celiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Dib baa haddana loo soo laaday, waxaa la yidhi madaxweynaha mar labaad ka shirayoo la soo noqday. Meelaha waxaynu ka maqlaynaa oo nuunudiina soo gaadhaysaa kordhin ayaad maqlaysaa. Waxay la tahay inaanay dadka Somaliland u qalmin in haddii beedmaayo in maanta wixii tacabkaa loo soo galay. Waxaa inagu caan ah oo dhaqan noqotay iminka oo dowladda Kulmiye dhaqan u noqotay, wax tacabkaa intaa leeg soo galay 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 inaad maalin si hawl yar isaga maqasho waa la kordhinayaa iyo waxbaa la kala saarayaa iyo dib baa loo dhigayaa iyo war wixii miyaynu iloonay. Maalin loo habeen dhaweyta waxaan dhegeysanayay guurtoodu markii ay sababaynaysay sababta ay u kordhisay. Saacad buu hadlayay ninkii hadlayay, intaasoo qodob baa ku xidhnaa. Wax isweydiinaya, war wixii ma laga soo baxay? Waar wixii maxaynu dib ugu noqonnay? Waar maxaa ka hirgalay? Yaa hawshiisii ka seexday? Maxaa imika doorashada maxaa keenaya? Maxaa dadku ka dareemayaan? Wax allaale wax laga qabanaya ma jirto. Arrintaa waxaanu leenahay qaranku ma geeyo. Doorashadii waqti baa loo qabtay, waqtigaasay ku dhacaysaa, iyadoo sideedaasay ku dhacaysaa. Sidii ayaanu haddaanu wadani nahay waanu kasoo horjeednaa, sideedaasaanu doonaynaa inay ku dhacdo.
Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wax iska bedeleen xidhiirkii Somaliland ee wadamada deriska iyo beesha caalamkaba.
Warwar iyo warbahaar ayaa isagana ka jira. Soomaali baa lala hadlayaa, markii hore waanu ka noqonnay. Waxa ugu daran xidhiidhkeennii deriska, dowladaha deriska. Waxaa qayla ka yeedhaysaa oo dadkii imika aad maqlaysaa oo haddii beedmaayo walaac iyo walbahaar ka soo kordheen xuduudadii. Waxaa laga seexday deriskii, dowladihii aynu deriska la ahayn iyo xidhiidhkooda. Dowladda Somaliland ee la doortay waxa ugu muhiimsan ee ay mas-uuliyadii ka saarantahay waxa weeyaan inay nabadgelyadeennuna ku rakibantahay, ku xidhan tahayna inaynu dowladaha aynu deriska nahay aynu si qoto dheer xidhiidhkeenna aynu caalamka la leenahay aynu haddii beedmaayo u karaamayno.